Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay qaabka kabahan loo sameeyey ayaa ka dhex bilaabatay Mexico iyo shirkadda dharka isboortiga ee Adidas, taasoo laga leeyahay dalka Jarmalka, kadib markii Adidas soo saartay kaba loo ekeysiiyey nooc dhaqan ahaan dalka Mexico uu leeyahay, kabo ay ku faanaan dadka Mexico oo hiddo iyo dhaqan u ah astaan. Madaxda Mexico ayaa hoosta ka xariiqay in kabaha isboortiga ee shirkaddu samaysay, kuwaasoo loo bixiyey Oaxaca Slip On, iyagoo si weyn uga eg kabaha maqaarka ah ee gacanta lagu sameeyey ee soo jireenka ah. Dowladdu waxay ku baaqday in shirkaddu si deg deg ah uga saarto kabahan suuqa, sidoo kalena ay magdhow siiso farsamayaqaanada reer Mexico ee kabahan tola. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa ka falcelisay arrintan, iyadoo shirkadda ka dalbatay inay si deg deg ah uga laabato, haddii kale ay qaadayso tallaabooyin sharci iyo ciqaab ah. Dhanka kale, Adidas ayaa raaligelin ka bixisay falkan, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso dhaqanka dalkaas, islamarkaana diyaar ay u tahay magdhow ay siinayso dadkii waxyeelada dhaqaale ka soo gaartay wax soo saarka cusub. Haddii kaba la gashado sidaan la isugu qabsanayo, maxaad u malaynaysaa wax ka sii weyn? Dal kasta wuxuu ilaashadaa dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu gaarka u leeyahay, laakiin Soomaalida intooda badan waxaa moodaa inaanay ku faanin dhaqankooda, islamarkaana aysan jirin cid difaacda haddii meelka dhac loo geysto. Dhallinyaradu waxay ku faanaan waxyaabo meelo kale laga keenay, halka ay iska iloobeen wixii dhaqanka ahaa. Ogowna, caws jiidaal waa lama huraan, sidoo kale ilaalinta dhaqankaaguna waa lama huraan si looga difaaco wax kasta oo xumaynaya. Adigu daawade, maxaad ka taqaanaa dhaqamada ee Soomaalidu ugu faanto adduunka? Midkees ugu jeceshahay?